Kadib ku dhowaad 10 maalmood oo ay xabsiga ku jireen Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa goor dambe oo galabta ah waxay dib u heleen xorriyadooda. Mas-uuliyiintani ayaa markii la xidhxidhayba waxaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo la hadlay Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay kadib xorriyadiisa waxa uu dareemayo, walow uu ka gaabsaday waxyaabihii uu kula soo kulmay xabsiga.
Aad baan isagana u faraxsana, alxamdulilah, Ilaahay ba mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qowl iyo qoraalba noogu hiilisay xadhigga xaqdarada nagu dhacay.
Bal ka waran jeelkii aad ku jirteen, sidaad idinla dhaqmeen ciidamadii aad halkaa ugu tagteen?
Wallaahi guud ahaan dee ummadda Somaliland baanu ku ilaaweynaa wanaaggii noo muujisay wixii nagu dhacayba. Xogayaha guud baa si weyn uga warramaya xaaladii jeelka iyo habdhaqankii lanoola dhaqmay, ka hor dhici maayo. Laakiin waxaad moodaysaa askartu inay waxoogaa nagu adadkayd oo amar sare ay haysatay, ama saldhigga dhexe ha joogaan ama jeelka Mandheera ha joogaan, askar adadag adadag baa haysata.
Xadhigga mas-uuliyiintani ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigoodu ay ku dhawaaqeen in taageerayaashoodu ay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana maanta in dib ay xorriyadooda u helaan qayb ka qaatay guddi iskood isu abaabulay oo dhexdhexaadinka galay khilaafka ka dhex qarxay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, kaasi oo sababay in xisbiga Wadani uu dalbado in taageerayaashiisu ay isu yimaadaan. Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.